Ceerigaabo oo aanu ka dhagax dhignay saldhiggii labaad. Sidaa arkaysaan, xaafaddii hore waxay ahayd xaafadda 26-ka Juun, iminkana xaafadda 18-ka Mey. Waxa socodka iyagan, safarka iyagan 5ta cisho qaatay ee la yidhaahdo Ilaaliyaha Nabadda, waxa uu ahaa safar mucjiso ah. Waxa uu safarkani bilaabmay habeenkii qaaliga ahaa ee hadiyadda qaaligii xagga sare inooga timi ee habeenkii loo soo dhiibay rasuulka salaadda. Maalinnimadeedii buu bilaabmay, iyadoo waddanku fasax ku jiro ayaannu labadii saldhigga u horreeyey Boorama ka dhagax dhignay. Waxa uu gabagaboobi doonaa insha Allahu markaan labada saldhigga u dambeeyo inaannu Hargeysa ka dhagax dhigna, haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaanu ku nimi Ceerigaabo annagoo nasanin. Waa sababta uu safarkan u noqday Ilaaliyaha Nabadda. Waxaa fikirkaa saldhigyada qaybinteeda lahaa taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan taliyaha mar horena waan u mahadnaqay, mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo la qaatay oo isna arrinkaa xoog geliyena waa u mahadnaqayaa. Guddoomiyahayaga guddiga qandaraasyadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo maskaxda waxaan oo dhan ka dambaysay ah, qofka waxaan oo dhan loola tegey ee soo aqbalaya. Runtii madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankani inuu horumar weyn ku tallaabsado. Waxa kale oo aan maanta halkan Ceerigaabo aan ugu imi runtii badhasaab aqoon-yahana runtii oonu saaxiib nahay, muddadii uu joogayna Ceerigaabo wuxuu ka qabtay aanu annaguba aragno. Badhasaab, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan oo la taaban karaanu intaanu soo dhex marinay gobolkaba iyo degmadaba ka aragnay. Meeyarka Ceerigaabo runtii oonu aniga muddo hore oona aanu soo wada shaqaynaynay oonu ku wada jirnay guddiga meeyarada, markaana odayga meeyarada ahaa, nin aad u sharaf badan ahaa, maantana meeyir waxaad furtay waddo cusub, dhulkaad adigu lahayd baad meeyir bixisay oo saldhigga laga dhisayaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.